Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo aad joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa qeyb ka noqonaya xiisada doorashada maamulka Puntland oo markan isu bedeshay dagaal culus, xaalad halis oo ka taagan magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ay muujinayaan xubnaha mucaaradka oo la soo baxay awood dheeraada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Villa Soomaaliya oo toos ugu biirtay dagaalka mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Deni, xilli garab buuxa ay siinaysa xubnaha mucaaradka, bilowdayna dhaqdhaqaaqyo labada dhinac loogu kala dab qaaday. Haddaba qorshaha ay madaxtooyada ka leedahay arrintan, dhaqdhaqaaqa deegaanada Puntland, go-aanka Siciid Deni iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Puntland ayaan daawada warkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada warkeena ku jira aad daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya khasaare isugu jira burbur hantiyadeed iyo dhaawac oo ka dhashay weeraro lagu qaaday qaybo ka mid a xarumaha ay Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan ku leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xogihii ugu dambeeyey goobaha la weeraray ayaan daawada kula wadaagaynaa. Haddii aad timid nagu cusub, kusoo bir janalkeena oo subscribe noo sar adiga oo furaya gambaleelka, like saar muuqaalkan, share gareey oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibada ku xidhan shabakadeenna. Aan ku bilaabay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland waxaa gilgishay xiisad siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo ku adkeysanaya go-aankiisa qabashada doorasho qof iyo cod iyo mucaarad ku adeegsanaya awood dheeraada, bilaabayna qorshooyin arrintan ay kaga soo horjeedsanayaan, ayaa markan xaaladoodu meel adag ay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaaladaasi ayaa ku waramaya in xiisada ka dhalatay doorashada madaxtooyada ee deegaanada Puntland ay markan dagaal culus qarka u saaran tahay in isu bedesho xaaladda Garowe iyo qeybo kale oo kamid a magaalooyinka waaweyn ee maamulkuna ay aada u cakiran yihiin. Wararka ayaa waxa ay tabinayaan in mucaaradku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee awoodooda ay ku muujinayaan qeybo ka mid a magaalooyinka codadka ugu badani ay yaalaan ee waaweyn ee Puntland, halka Siciid iyo kooxdiisuna ay diyaarsanayaan qorshayaal lagu dabarjaraya awoodda mucaaradka, islamarkaana lagu dhaqangelinayo waxyaabaha doonistoodu ay ku dheehan tahay. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaalkiisa ugu badan xilligan iskugu geynaya ka dhabaynta hadafkiisa siyaasadeed ee ah in qaab muddo kororsi dadbani ku dheehan yahay uu ku in qaab muddo kororsi dadban uu ku dheehan yahay ku dheeraystay xilkiisa, sidoo kalena uu ku andacooday inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, isaga oo caddeeyey in Puntland uu doonayay inuu ka saaro waddada wakhtiga dheer doorashooyinka deegaanadeeda lagu soo qabanayey. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaa ah kuwa aadiisa kasoo horjeeda, xaaladuna waxay marba marka ka dambeysa u muuqanaysaa mid ka cakiran sida ay markii hore ahayd, waxaana mucaaradku ah ay qaadayaan tallaabo kasta oo Siciid iyo kooxdiisa ah ay doonayaan inay kaga mijaxaabiyaan siyaasadda, sidoo kalena ay kaga tuuraan xukun kursiga muddaxileedkiisu dhammaadka yahay. Madaxtooyada Soomaaliya oo muddooyinkan ugu dambeeyey arrintan aan ku lug lahayn ayaa markan muuqatay inay toos ugu biirtay dagaalka mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Deni, waxaana wararka qaar ee lagu kalsoonaan kara ay tilmaamayaan in si toosa xukuumaddu ay ula safatay isimada dhaqanka deegaanada Puntland iyo xubnaha mucaaradka ah, maadaama dagaal siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey soconaya u dhexeeyo Siciid Deni iyo xukuumadda madaxweyne Xasan. Dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada ay muujinaysa ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo ay si gaara ugu garab siinaysa dhinacyadan, islamarkaana waxa ay doonaysaa xukuumaddu in Deni iyo kooxdiisa meesha laga saaro si maamulka cusub ee ka dhalan doona deegaanadaasi Puntland ama qofka uu noqonayo shakhsiga hogaamin doona Puntland la doonaya in isbeddelka doorasho uu ka dhaco noqdo mid dowladda Soomaaliya kala shaqeeya howlaha dowlad goboleedyada, maadaama Puntland hadda gooni ay ka tahay maamul goboleedyada, islamarkaana ay diiday in xitaa badi ay kasoo qayb gasho kulamada labada dhinac ay isugu yimaadaan. Mucaaradka oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ku tiirsan isimada dhaqanka Puntland, markan waxa ay isbidayaan mid ka mid a awoodihii ugu ballaanaa, waxaana ay arkayaan in xalka ugu badan ee siyaasadda deegaanadaasi dhankooda uu ku jiro, waxaana ay bilaabayaan qaadidda ka dhabaynta qorshayaal gaar ah kuwaas oo xilligan soconaya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jirta magaalada Garowe ayaa cabsi ku abuurtay dadka shacbiga, waxaana wararka qaar ee la helaya ay tabinayaan in mucaaradku ay bilaabeen in goobaha qaarkood ku muujiyaan awoodaha markaasi ciidankoodu ay leeyihiin, tirada gaadiid dagaale ay haystaan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ay wakhtigan ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan la helayo ayaa tabinaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu dhigo shirqoollo iyo dabino siyaasadeed, kuwaas oo ujeedka ugu badan ee uga dan leeyahay ay tahay in markaasi kaga awood badiyo xubnaha mucaaradka iyo inuu ka hortago tallaabo kastoo ay caawimo kaga helayaan xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madax adeega siyaasadeed ee hogaamiye Deni ayaa markan u muuqda mid wax badan aan bedelahayn, balse awoodda mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadoodu waxa uu xilligan u muuqdaa mid keeni kara isbedelo horleh oo deegaanadani ka curta. Inkastoo mucaaradku ay ku celceliyeen dhankooda inaanay diyaar u ahayn qaadashada hub lagula dagaalamayo Deni iyo kooxdiisa, haddana ficilada qaar ee muuqanaya waxa ay muujinayaan in xaaladdu tahay mid la gaadhay xilligii dagaalka, islamarkaana ay doonayaan in awood ahaan kursiga ay kaga duuraan Deni iyo kooxdiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa ku waramaya in xiisadu ay tahay mid gaadhay halkii ugu qadhaadhay, ismada dhaqankuna ay markan si toos ah uga fadhiisteen arrinta, iyaga oo caddeeyey in garab buuxda ay u yihiin dhinacyada mucaaradka. Waxaana in badan oo ka mid a bulshada deegaanadaasi ku talinaysaa in markaasi lagu kala roonaado siyaasadda, islamarkaana labada dhinac midkood uu qaato tanaasul la tilmaamay in loogu danaynayo dadka degan deegaanada Puntland, kuwaas oo imika wajahaya cabsi xoogan oo qusaysa xaaladaha halkaasi kasoo kordhi karaa. Qaybaha dhexe ee shabakadeena wararka Dalmar xilligan tibintooda ayaa daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo bir channelkeena oo subscribe dheh, like saar muuqaalada halkan aan ku baahinayno, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena sida tooska ugu xidhan mareegteena. Markana qaybo ka mid a xafiisyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan waxaa weerar ku qaaday kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan weeraradan oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan u dhacay, loona adeegsaday miinooyinka nooca boodada ah, kuwa oo la dhigay banaanka hore ee xarunta BTS yada ee xaafadaha loo yaqaana Iga Dabageeya Safaariya deegaanka Garasbaaley. Inta la xaqiijiyey, ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxyadan, waxaase jira burbur iyo khasaare hantiyadeed oo soo gaadhay dhismayaashii la qarxiyey. Waxaana xusid mudan in kal hore sidan oo kale qaraxyo loola beegsaday qaar ka mid ah laamaha iibka ee shirkadu ay ku leedahay Xeera Jalmar iyo goobo kale. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada lagu weerarayo xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud muddooyinkan ugu dambeeyey ahaayeen kuwa laba jibaarmaya. Waxaa xusid mudan in kal hore sidan oo kale qaraxyo loola beegsaday qaar ka mid a laamaha iibka ee shirkadda isgaadhsiintu ay ku leedahay goobta loo yaqaanay Xero Jalmar, waxaana soo badanayay dhaqdhaqaaqyada caynkaniya ee lagu weerarayo goobo kala duwan oo shirkaddu ay ku leedahay xarumo. Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud ayaan weli si toosa uga hadleen dhacdooyinkan, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan iyo cid loo soo xidhay toona. Balse shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xarumaheeda kala duwani waxay la kulmayeen dhibaatooyin la xidhiidha dhanka amniga. Wararka qaar ayaa tilmaamayeen kooxaha hubaysana dagaalkada kula jira dowladda Soomaaliya in markaasi falkan ay ka dambeeyaan, maadaama xogaha qaarkood ay tabinayaan in shirkadda Hormuud ay joojisay dhaqaalihii kooxahan ay dhankooda marin jirtay. Waxaana la tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid ka dhalatay diididda arrintaasi. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee kooxahan ay muujinayaan ayaa kuwo lagu weeraraya xarumaha shirkaddan ay ku leedahay cidhifyada magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana dadka qaarkii ay tabinayaan inay jiraan goobo kale oo cabsi darteed shaqaalihii shirkaddu ay u joojiyeen shaqooyinkoodii. Hagaaga daawada, guud ahaana tabintii wararkeena Dalmar News ee xilligani waa inaga inta. Haddii aad tahay mid nagu cusub, ayloobi inaad channelkeena kusoo biirto, aad subscribe sarto, like saar muuqaalada halkan aan ku tabinayno, share garey oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena tooska ugu xidhan. Mar kale intaynu ku kulmayno tabin la mid ah, nabadgelyo.